Dad waxaa jiro run ahaantii sida wax loo aqriyo aan aqaanin, wallaahi alif iyo ba aan kala saari karin, oo haddana kareemyo soo saarayo. Qof waxaan arkaya hadda ka hore dhahay, "Aniga kareemyo iyo waxyaabahaas aqoon uma lihi," oo maantana kareemo soo saaray, productan soo saartay, kareemaha soo saartay lagu cadaado oo wejiga bucbuc kaaga dhigayo oo finanka kaa bi'inayo oo haaraha kaa saarayo. Waa been iyo kidaa'ib. Maxaa waaye, huuf iyo halkama jiraan. Qofkaas asaga xitaa intuu wax qoro mise Google ka tago, side effectiga uu productiga uu leeyahay waan soo saaray, side effectigeeda sheeg haddii lamaanta ma aqaano. Maada hebel, for example camal mercury, side effectigeeda maxaa waaye, maxay skinka dhib u keeni kartaa haddii la dhaho, waxba kama yaqaanaan, wax ma aqrin karaan, research ma sameynayaan, wax ay kala ogyihiin ma jirto. YouTube lay furteen, wuu u kala kacay, lacagti meelay kala dhigaani waayeen. Deetana maxay ku fikireen? Inay soo saaraan product. Gabdhow, iska jira, iska jira, wejigiina u tura. Dad aan khibrad lahayn, aan takhasus lahayn, aan waxba aqoonin, aan wax aqrin karin, aan research sameyn karin, aan daawo nii soo saaray, product nii soo saaray, waa ku yaacaysin. Waa garanaysaa latest qof product soo saaray, productiga qofkaas uu soo saaray mar hore wuxuu dhahay, "Ani product iyo kareemyo iyo waxaas khibrad uma lihi, mana ulihi, maxaa la dhahaa, aqoon uma lihi." Maantana kareemaan nilii soo saaray, idinkii waa ku ordaysiin, wejigii gadgaduud naiga galay, wejigiina dhan haaro. Subxaan Allah. Product haddaa iibsanayso, product kambaniyaal la aqaano, kambaniyaal skinka ku takhasusay ka iibso. Haddii kale ahayn soo maaha, cimri deg deg isku rid. Wejiga ha lagaa haleeyo hunna, wejiga baasaboor waaye, yaa lagaa haleynin, iska jir, wejigaaga ilaalso. Wejiga haddaa adi ilaalsan wayso, qof kale oo ku ilaalinaysa malaha. Sidee u aamintay qof sidaadoo kale wax uu soo walwalaaqa wejigaaga inaa marsatid? Take care, iska ilaali, waxaas kuuma fiicno.